Oo kaayo kaayo kaas intii soolnimankaa geesiyada may dhiman. Haa, dee adeero, anigu dabka shistan maayo ma odhanayaane. Haddana intii maqaaxida joogtay baa soo kacaysa, because waa dad irbadaysan oo qabyaaladu irbadaysay. Marka horta meeshan business noocaasa ka socda, meeshan meesha la yidhahdo Qorolugud, SSB ga ballaaran iyo tan la yidhaahdo GTXkiisa Ceerigaabo, ayaga diilkooda adag. Cid walibana waxa weeye qof kasta oo bini aadan Ilaahay adduunkan ku abuuray price buu leeyahay. Qofna kuma odhan karo price ma lihi. Lamber marka lambarkaaga la helo ee laguu sheego ee aad dareentid, waayo lambarkaagu waa baahidan qalbigaaga, adigunbaa is-og iyo Ilaahay. Lambarka maskaxdaada dambe ku jira markaan ogaado inay qaado 100,000 ma iga daa, waayo lambarkaaga waxa laga yaaba inuu 350,000 yahay. Aan kulaado labaan kugu daray, may ma rabo. Aan kulaado afar, 304 baan ku siinaya. Aad tidhaahdo bal waynu ka wada hadlaynaa ee aan kulaado 350 ayuun baan aakhirkii istaagaya. Waa intuu lambarkaagu yahay, markaasaad ogolaanaysa. Adeeg adduunka oo dham, ama dal ha noqdeen ama muxuu ahaa iminka Donald Trump iyo Ukrainia, dee way isbaayacayeen hadda, ma fahantay? Marka waxa weeye adduunyadu baayac baa jira, sidaas inaynu fahno weeyaan. Baayicii baa cid waliba ay nolosha qaarna ummado kale ay ku baayacayaan iyo wadamo kale, qaarna localkoodii iyo dadkoodii iyo xaafadoodii ayay dabka saarayaan oo ay nolol ka raadinayaan. Biniaadamku horta sidaasay u kala duwan yihiin. Biniaadamku midna gurigiisuu gubayaa, midna guryo kale ayuu rabaa inuu ku jeediheediyeeyo oo uu gubo oo uu laayo oo uu ku duulo, si ay dadkiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisu mid u noqdaan oo uga jeedaan. Marka adduunka bini'aadankana nolosha horta dagaal waa lagama maarmaanba, waa nolosheenoo dhan ku jirta. Hadday nabad bini'aadan fiican haddaynu nahay, dee jannadii kamaynu soo baxnay. Inagoo laba qof ah ayaynu nolosha xamili kari weyne tii Ilaahay noogu talagalay ee jannada Xaawiya Aadan. Marka maxaad u malaynaysaa inagoo maanta trillion oo billions bini'aadanku yahay, wax qanciyaa ma jirto. Ciiddaasun bayna qancisaa. Marka waxa weeyaan horta inaynu fahanno siyaasadani waa siyaasadaha sideedaba waa wax lagu kala goosto, waa wax lagu kala faa'iido. Cid unbaa khasaaro noqota.
Kii lagu shaqaysanayay Ae.
ama qabyaalad ku dhimay. Ya.
Kii lagu shaqaysanayay unbaa dee khasaare qaba.
Ha, iminka haddii aad iminka ninka Maraykanka ah ama ninka Kanadiyaanka u dhintay ciidanka ah, waa la hubaayo, xusuus buu leeyahay, bisi wuxuu leeyahay xaq la siinayo, dowladdu siinayso, wuxuu leeyahay magiciisu meel buu joogaya oo adiga arkaya D-Dayda maalinta le dagaalkii labaad ee adduunka D-Day baa la samaynaya, waata la maaragta la xasuusto, waata dagaalkii koowaad laga soo guuray dadkii guulaystay. Iminka UN marka lagu sheegayo super powerka marka la leeyahay shanta veto, shanta veto micnaheedu waxa weeya waa shantii dal ee dagaalkii labaad ee adduunka guulaystay ayay waxay yidhahdeen innaga ayaa adduunka u talinaynaa, inaguna waxaynu ku talinaynaa veto. Adeeg marka China Japan buu ka guulaystay, ee Ruushia intana guulaystay, Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan, waa shantii dagaalka ku guulaystay. Kuwii laga guulaystayna waa loo taliyey, iska daa Afrikaanka iyo Carabta, cadaankii kale ee Jarmalkii iyo loo taliyey iyo Jabaankiiba, oo waata ciidamada la dejiyey, waata la haysto, waata baseska laga dhigtay, waata UN laisku yimid 134 93-ka dowlad isku yimaadeen, la yidhi shantan dowladood ayaa veto leh. Veto maxay ku? Because they are winners. Waxa weeye dagaalkii labadood bay soo abjareen. Marka si aan dagaal saddexaad adduunka u dhicin ama dhibaato u dhicin, idinka adduunyada ka mas-uula. Adeeg marka haddii uu mid yidhaahdo veto, afarta kale ma odhan karaan, maxaa la yidhahdaa, ma yeelayno ma odhan karaan. Micnaheedu waxa weeyaan, ma maqli jirtay hebel suldaan hebel cumaamadiibuu dhigay? Ah, odaygii cumaamadiibuu dhigay, ka daayo, waayo in wax iga wallaahiya wax Ilaahay furan cumaamadayda madaxayga intaasoo dumaraan qabaa, marnaba imay arag inaan madaxaygu inuu xiiran yahay iyo inuu ciro leeyahay. Oo adaa.
Haye.
Marka maanta cumaamadan dhigay, war yaa war suldaankii, war ugaaskii, war boqorkii cumaamadii madaxa dhigay, dhulku dhigay, war ma yeelayno, waa ka daaya, waa tasalaya. Marka ninka dowladda tidhaahda fiito ayaa miiska yaalla, arrinkaa dib baa loo celiyaa. Waa wax Israa'iil ay ku guulaysata mar walba oo la yidhahdo Maraykankaa veto saaraya, waxbaa la soo wadaa veto, hadduu Ruushka soo istaago veto, halkaas sheekadii lagu xidhaya. Waxa weeya waa suldaanka cumaamada dhigayo. Marka ilaadeerow, runtii waxa weeyaan dadkani dowladnimo iyo Soomaali oo dhami waxa aynu ku nool nahay meel aan dee aan wax biniaadana ay ka sheekey karin. Reality marka la eego waa iska meel hoose oo aan markaan isleeyahay aad iyo aad iska maangaabnimo ah. Taas waa taa. De waxaan sugaynaa uun ninkaas wixii ka dambeeya kolley. Hadda imika waxaasunbay wadwadaan G36-ka. Waxaa imanaysaa laftigooda pressure baa imanaya oo waxaa loo bixinayaa nimankii Habar Jeclo. Waxay bixiyeen dowladdii bay ku wareejiyeen Muuse Ismaaciilow, G36-ow, ninka la yidhahdo Ciro oo Habar Yoonis oo inankiiniya, maxaad ugu adkaanaysaan? Marka halkaa ayaan isyaro taagaya.
Waay.
Muuse Ismaaciil ayagu iyo G36-ka halkaa Habar Yoonista halkaa joogtaa waxa ay leeyihiin waxa aan anagu ogolaan karnaa ama nabad qaadan karnaa ama dadkaas waddanka ku soo noqonayaan oo dhulkooda iyo degaankooda ku soo noqonayaan marka ay ogolaadaan, maxaa la yidhahdaa, inay Somalilander yihiin. Hadda u fiirso, marka waa nin la xiniye qaabanayo oo la taabanayo. Kelmaddaa marka la isticmaalayo waxaa la sugaya in nimankaa Hartay ay yidhaahdaan intuu madaxaygu kor dhulka ka sarreeyo wallahi inaanan ogolaanayn. Eg waa dhafortaab haddaan ku idhaahdo waxay waxaa samay, halkaasaad ku soo noqonaysaa. Waa xiniya taabashada.
Nacam.
Marka isaguna muxuu odhanayaa? Bal adna ku noolow suunoo layta walle iyo bile iyo tula waan soo gelaya, waana isla baaba'aynaa. Afartan daarood ee meesha igu yaalana ha gubato, adiguna waa karash xun, iyaduna wax ku la eg. Languagekaa la isticmaalayaa waxaa meeshii ka baxaysa maamulkii ninkii Ciro odhanaya dowlad baanahay. Ciro muxuu odhanaya isagu? Aragtida isagu rabo wuxuu leeyahay anaa idinka mas-uula, dowlad baa tihiin, Garxajisoo kaalay, Habar Jecloy kaalay, ciidanka keena, anaa dowlada. Hadhowna wuxuu leeyahay nabadgelyaa la qaadanayaa, waa la wada hadlayaa. Hadhowna wuxuu leeyahay wixii dalkan iyo degaankan imanaya, isku imanaya ama Harti iyo Isaaqba, cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa, ila waanaad barataa luuqadda dadkaaga, waa inaad cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa haddaanu nahay dowladda Somaliland u dulqaadan mayno, yeeli mayno, laakiin waan ogol lahay nabadgelyo iyo nabad in lagu wada noolaado. Halkaas isagu raba istaagaya. Haddama fahanteen? Waxaanu rabaa in si aan indirect dadku markaa ay u heshiiyaan. Markaa wuxuu odhanayaa waxa aanu uga digaynaa labada dhinacba wax kasta oo qalalaaso gelinaya gobolka iyo degmada Ceerigaabo, oo maxaa ka mid ah calamo lala soo baxo. Waxa weeyaan uma dulqaadanayno kamana yeelayno. Inkas maamulka oo isagu beeskiisu Hargeysa yahay oo ku suntan yahay Somaliland. Adeeg halkay Muuse Ismaaciilku ay iyagu leeyihiin ay se loo kala duwan yahay, waa isla sidii, laakiin laba dariiqaa kala duwan. Halkay iyagu leeyihiin nimanka Harti ee banaanka jooga waa inay warqad cad oo video laga hayo oo ay ogolaadaan inay Somaliland ku dhex noolaadaan oo Somaliland ay yihiin, waa inay ogolaadaan oo aanay kuma ahayn oo ay degaankan Somaliland ka tirsan yihiin, waa in ay ogolaadaan. Marka halkaa hadday ogolaadaan, waxa weeye ilay maaha dadkan dad European iyo dad civilized oo yani isku garaabaya, isku tanaasulaya. Gabayaa ka socda, waxaa ka socda suugaan, waa Soomaali. Waxa weeyaan waa gabayadii loola jiray Cali Dhuxul iyo Iyo wixii ay ka akriyi jireen iyo doodaan iyo wixii la akriyi jiray berigii hore, anigu gabayada iyo suugaanta ee qabyaalada ahayd, halkaasaa laga halkaasaa kujarana ka raacaya, halkaasuu kujarana afartii afareyga ahaa Hargeysa ka soo ridaya. Uu leeyahay, mar haddaa nimankii Naaleeye Axmed iyo Cameeb Cumri iyo Dubays anagoo hogaanka u xidhay, afka mulka ugu daray, bababababa, mar haddaan su dulmeeyey ninkan Dhulbahantay Hartina, dee waa nin iskula yaqaana suugaantan iyo waxa lagu odhanayo. Waxa haddii dadku caadi ahaa lahaayeen oo lahaa war waxan waa dee system weeyaane, dagaaladan iyo waxaan oo dhan maba jireenba, beelan dagaalamaanama ma jireenba. Marka raggu waxay ka dagaa iska diidan yihiinba waa bertoole nabarka, waa ta iminka Isaaqa haysata ee baalaha waxbaa iga yaacay baalaha. Marka waa in la keenaa wax taa u dhigma. Marka la yidhaahdo Gooja Cadde iyo baalaha wax iga yaaceen iyo ninka la Faysal ayaa la soo qabtay iyo kuwanina kabahay afka ku soo qaadeen, haddee nabadii ayay kabaha afka ku soo qaadeen Ceere Gaabo, sidaasay ku joogaan oo markii hore hicaankaasi ahayd. Laakiin waxaa la yidhaha dareenka dadka, caqligooda, waxaas oo dhanna micnaheedu waxay ku biyashumaysaa long time inaanan fari kama qodno faanole, inaan la heshiinayn oo ay meeshaasi ku socoto sooner or later, inta doontaaba ha noqoto, raggan inay isgelayaan, raggan inay isgelayaan. Waayo meesha kibir baa jira. Kibirkuna sidiisa wuxuu jabaa ilaa la isgalo. Iminka dagaalkii koowaad kibir buu ahaa, dagaalkii labaad kibir buu ahaa, ka saddexaad ee dhici doona kibir buu ku dhacaya. Dagaal ragga sideeda waxay ku dagaalamaan, weligaa nin nabadgelyo kuma dagaalamaysid.
Ahe.
Wax kale waxaa laba nin haddaad iminka ninaas laysaan, wallahi wax kale idinkama dhexeeya. Kibir wuu kibri ama waad ku kibri, dabadeedna dhowr jeer buu war iga daayo kaa kaymayo, ila waa nin balaayo u rabay. Qaarna way u daba way ka daba maaragtay sanduuq bay ka daba wadi oo dube Suldaan Dube libaaxi oota markuu saa usoo galaa la qoojiya, waa laga yaacay. Kibir baa ku ilaa iyo Fircoon muxuu ku dhintay kibir. Adduunka taariikhdeena oo dhan haddaad eegtid, dowlado badan oo qarni walba waxay ku baaba'aan, ummad walba waxay ku baaba'day iyo dagaal walba iyo dal waliba kibir, rag waxay isku laayeen kibir. Marka meeshan Ceergaabo iyo meeshan oo dhanba waxay iminka markaad Ceerigaabo eegtid iyo Qorolugud ayagu marka sii dhiib dhiib lagu eegtid, dhul layskuma hayee. Reer Habar Jeclo waxay qaatay kelmadii koranka uu odhan jiray Muuse Bixi, derbi derbi Somaliland baa tiin, derbi Isaaq baa tiin. Taasaa lagu qufulay, jibkaasaa lagu qufulay, lagamana saarin. Dabadeedna colaad baa meeshii ka dhacday, dhowr jeer baa la isgalay. Laakiin kuwan Ceergaabo dee different weeyaan, kibir baa ku jira. Waana dad wiliyeyna, waa wiliyeyna abtigii weeyaan, waana dad iswada yaqaano weeyaan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waxaa iswada hadlayo dhan ilaa iyo ninka layaa Mustafa Xaaji Nuur la yidhaahdo way dhaleen, wuu ka qabaa. Marka waxaan oo dhami waa dad iyagu gurigoodii ka dhexdoodii habayada iyo eedays haysta. Taasina waxa ay noqonaysaa inay reerkaas isku baaba'aan. Marka la isku baaba'o, la kala jiido, cagabeelaan, maskax beelaan, dabadeedna ay iyagu waktiga eg time will tell, waktigaa u sheegi doona ayaga. Waayo waxa weeyaan kibir baa meesha yaala, kibirkuna waktigaa macallin u ah oo isagu dee ninka judgmentka samaynaya waktiga kee maaragtay waa kibirka iyo xilligeedii iyo markuu Ilaahay waktiga ugu talagalay ayuu baymanaysa, laakiin kama soo naascadda. Haddii labada dhinac la eego, waxaa dhici kartaa in nimankan Qorolugud ay isweydiiyaan: horta derbi Isaaqiyaa naga dhigin, horta Somaliland maxaa ina keenay inaynu inagu difaacno? Waryaalahen nimanka jiida jooga iyo Buuhoodle iyo ragga halka Habar Jecla halkaa degan iyo Dhulbaanta halkaa degan ay yidhaahdaan: war xoolehena iyo geelena iyo arigena iyo nolosheena ma wada noolaana, ya ka baxa waxa la yidhaahdo siyaasadan iyo wacaankaas kaasaa ka dhow. Nimankan Garxajiska ee Qorolugu joogana waxaad dhici karta intoodaa yar haddii ownerkoodu yahay laba qof iyo saddex qof hadduu yahay, Sidaa kaceerigaaboo kale inay la iibsado oo dhowaan ayagana yidhaahdaan haddaanu nahay Garxajiska Qurulugu jooga, waxaan ku wareejinaynaa dowladda ayaanu ku wareejinaynaa anaguna ciidamada iyadii madaniga ahaa ee G36 ee Qorolugu joogay waxaanu siinaynaa dowladda ayaanu ku wareejinaynaa oo janankii ciidanka noo soo dira oo la kala gato wixii meesha. Marka waxa weeyaan halkana waa -1, halkana waa -1. Maxaa isku soo hadhay? One and one baa isku soo hadhay. Waa Garxajiskii Ceerigaabo joogay degmada halka iyo Qorolugudka oo laakiin fikraduhu kala duwan yihiin. Marka arrinkaas ma anigu isdul taagi lahaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa Ramadaane.
Ramadaan kariim adeer, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Ya marka saaka intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa suxuurta ka hor. Aad baan idin salaamay, sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.